Ayaa loo sameeyaa poster Ramadaan Kariim sidan oo kale? Waa poster soo jiidasho leh, aadna aadna u qurux badan. Waxaan ku isticmaali doonaa softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator. Haddii aan ku cusubtahay marka kugu horeysa waa soo boqotay tahay, subscribe channelka oo la sii wadaag saaxiibada. Let's get started. Casharka ayaan toos u guda geli doonaa halka computerka isla isla wanaagsan. Okay, waxaan soo geli doonaa softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator. Haddii uu taskbarka inta kuu saaran yahay, lasoo yani soo gal. Okay, marka waxaan dooran doonaa casharkii basic, casharadii hore basic soo daawantaa. Haddii aadan fahmin yani waxaan ka hadlayno iyo posterka iyo qaabka, yani inaad soo fahantay basic ayaa kuu fiican. Okay, marka 1080 1080 baan ka dhignaa. Waa qaabka posterka sida Facebook pixel baan dooran doonaa, maadaama uu waxaynu ay preview yihiin, intra post baan kuskaga qoran doonaa. Okay, marka waxaan doonaa in quality-kana waxaan raafinaa 300. Okay, create baan dhahaynaa. Okay, create markaan dhahno, yani wuxuu noo soo furi doonaa yani shaashada, yani documenti ayuu noo soo furi doonaa soo dooranay. Marka waxaan toos soo gelin doonaa resourceka, waan doonaa qayb Telegramka ayaan soo dhigi doonaa resourcekan, yani resourcekan qaybta Telegramka ayaan soo dhigi doonaa. Soo gelin doonaa toos ayaan intaan soo gashan doonaa. Marka hal mar baan soo gashan doonaa. Okay, intaan u baahana ayaan soo gashan doonaa. Okay, intaas waan soo gashan doonaa. Okay, replace baan soo doonaa. Marka ayaan wax rabaa inta inaan wada dhigto. Marka inta waxaan ka sameyn doonaa waxay tahay coloriska footerka ayaan ka sameyn doonaa. Qaybtan footerkan waa food easy weeye qaabka loo sameeyana. Waa isla arki doonaa. Copy baan dhahaynaa, intaan noogu paste garay. Okay, marka intaan oo dhig footerka waa easy weeye, hadhow aan gadaal ka saari doonaa. Marka waxaan soo dooran doonaa shape, rectangle shape baan soo dooran doonaa, ilaa waxaan leekisan doonaa ilaa inta ayaan daraa ku samayn doonaa. Okay, ilaa inahaas oo kale. Marka waxaan soo dooran doonaa eyedropper tool. Marka colorka isagaan ka doori doonaa. Okay, marka waxaan patternka kale soo qaadi doonaa, yani intaan oo kale aan soo dhigi doonaa. Okay, inoogu kormari, yani soo weyneysi, control shift isna qabo, soo weyneysi ilaa inahaas kale keen. Okay, ilaa inahaas kale marka dhexdid waxaad sameynaysaa, marka waxaa soo furdhaa qaybta multiply, soo fur opacity, soo fur, waxaa ka dhigtaa multiply. Okay, multiply baa ka dhignaa. Okay, isna lock iska xir. Marka control two dheh, lock iska xir. Okay, inta waa sameynay. Marka masaajidkana soo qaadsan inta keen, waa weynin doonaa isaga, ugu soo kormari, control yani ka rabana ka daraysaa. Okay, ilaa inaas kale keen laakiin marka masaajidka inta soo gelaysay waxaad dhahaysaa opacityga tegaysaa, haddana overlay baad dhahaysaa. Okay, marka intaasna waarasna waxaan sameynaa control two asna lock iska xir si yani aan kuwa kalena shaqooyin kale u qabsano. Okay, marka lock iska xirtid, intaa waa qabanay. Marka intaa waxaa soo qabataa maana sheegayaasha ku qurxin oo dhan baan adeegsanayno. Yani qaybta waxaynu soo dhigi doonaa Telegramka, yani description hoose kala dhigi doontaa. Markaasna waa leekeysiinaynaa, yani xoogaa yar waa soo weynaa asaga horta. Okay, inahaas waa ka dhig, soo weynay. Okay, markaa deertana leekeysii. Okay, ilaa inahaas kale isna soo jiidno nololka ayaan rabnaa. Okay, waa leekeysiinaynaa. Okay, intaa markaa dhahno, asna waxaan samayn doonaa, marka isna waxaad dhigi doontaa opacityga, kadibna waxaa ka dhigi doontaa marka highlight baa ka dhigi doontaa. Marka intaa markaa ka dhignay qaybta marka footerka, intaan waxa marka rabaan keli baan waxaan kana ka goosanaynaa. Marka asagaad dooranaysaa, waxaad dhigi doontaa marka edit Photoshop. Marka maadaama hore isla shaqeeyaan, Photoshop ayuu toosa inoogu furi doonaa. Okay, hadda waxaa ujeedaa Photoshop in loo soo kaxshay. Waxaan samayn doonaa, waa jari doonaa anagoo adeegsanayna polygon tool. Marka intaan waxaan ka jari doonaa, intaan ayaa soo jari doonaa iyada. Okay, ilaa inaas kala jarinaa. Okay, taas kale iga go. Okay, intaa marka laftigeeda waa kala goyn doonaa, yani waa kala jarin doonaa. Marka intaan oo kale xoogaa yareey. Okay, marka intaan waa jaran doonaa laftigeeda, waxaan ka samayn doonaa intaan waa jaran doonaa. Okay, intaan waxaan ka dhigi doonaa white. Okay, colorkii waan adeegsan doonaa. Marka colorkaas ayaan ka dhigaynaa maadaama ku balaas gareynaa. Marka waxaan leenahaa sidoo kale waxaan ku dareynaa stroke white ayaan ku dareynaa. Marka Stroke white ayaan ku daraynaa, ilahaas kale ayaa ka dhigaynaa. Okay, markana waxaan ka dhigaynaa Ramadaan Mubaarak, asna waxaan ka dhigaynaa caddaan. White ayaan ka dhigaynaa isaga. Okay, white markaan ka dhignay, haddaan doono waxaa yar ku daraynaa qurxinin. Ilahaas kale waa ka dhignay. Okay, marka waxaan dhahnaa Control S baan dhahnaa, save ah. Marka waa save garaysanaynaa. Marka waxaan ka dhigaynaa PSD baan ku qoray PSD. Okay, marka waxaan dhahnaa save. Okay, marka waxaan tegi doonaa, waxaan ku Illustrator ku laaban doonaa. Marka sawirkii baan tegaynaa. Marka place inta waxaan soo furi doonaa linked file. Marka waxaan ka tegi doonaa linked. Okay, marka softwarekii aan ku qornay PSD baan soo furi doonaa. Marka okay, intaan ku qornay waxaan sheegayaa yani qoraalkii. Marka hadda ujeedaa inuu isbedelay oo kii ay toos ugula bedelay. Marka waxaa yar soo weynay, kugu soo kormari leenaas kale ka dhigayna. Soo qaadanaa footerka, soo qaadanaa, intaas kale keeni doonaa. Marka footerka is keenaa, marka waxaan ku kormaraynaa footerka, intaas waan dhigaynaa. Marka okay, markaad waxaa ujeedaa inaan sameynay posterkii Ramadaan Mubaarak soo dhammaystiran. Marka resource halkaas, resourceka dhammaan halkaas kala dibtaa insha Allah, Telegramka ayay kala dibtaa. Marka intaa ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiibayaal, casharkii aan ku qaadanaynay sida loo sameeyo poster design. Haddii ay tahay halkaa marka ugu horreysay, saaxiib, nagu soo booqo. Inta ayaan markasta joognaaye, halkan nagula saaxiib oo subscribe dhe, gambaleelkana furo si casharku maalba kuu soo gaaro. Akoonada kale haddaa kala socod TikToka sida Facebookna, YouTube-ka igu soo booqo oo halkaas ayaan si joogta u joogaa. Casharaduna waxay leeyihiin playlist aad ka daawan kartid, sidii haddii rabtid inaad casharkii basic-aa soo daawatid. Intaas kusoo koobaya casharkeena, saaxiibayaal. Maca asalaama.